Musharax xildhibaan Maxamed Axmed Ilka Case oo u taagan qabashada xubin ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa si wada jira musharax xildhibaan Maxamed Axmed Ilka Case ugu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.
Odayaal, dhalinyaro, dhammaan waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada u soo dhoweyseen Maxamed oo ku magac dheer Ilka Case. Runtii ahaan 100% si qiimo badan ayaad u soo dhoweyseen. Waxaana jecelnahay siduu doonayo uu ku hadlaaye inuu ugu shaqeeyo bulshada ee ku nool Jubbooyinka si khaas ah, dhammaan Soomaali weyne kursigan uu ugu adeego si cadaalad ah. Waxaan idin weydiisanaynaa taageeradiina. Runtii ahaan waana idinku faraxsanahay dhammaantiina.
Maxamed Ilka Casay oo u sharaxan xildhibaan aqalka hoose federaalka, walaal macaan, soo dhawow. Maxamed waxa waaye nin dhalinyaro ah. Waxyaabaha maaragtay igu qasbay inaan garab istaago, maxaa la yidhaahdaye, rajada iyo hididiilada uu leeyahayna aan ku dhiirigeliyo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin wadankaneeta aan joogno maantay, nabadan aan ku noolaanayno, maxaa la yidhaahdaa, iyo reereentan waa nin ka qayb qaatay, waa nin usoo halgamay. Wuxuu la socday ciidankii Jubbaland ee, maxaa la yidhaahdaye, dagaalka kusoo jiray ee dib u xoreynta Jubbooyinka, nin ka qayb qaatay weeyaan. Waan ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Jubbaland waxaa waaye maalin iskama ay maalin, ninba meel buu kasoo qabtay, ninba meel buu, maxaa la yidhahdaa, usoo istaagay, dadkii dhibadbada u aasuu ka mid yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo kursiga uu raadinayo, waana garab taaganahay.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee Soomaaliya Maxamed Axmed Ilka Case oo ka hadlay goobta lagu soo dhoweynayay ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Hadal yaroo kaftan aan ku bilaabayaa. Markaan arkay gaar ahaan laamaha dowladda, siiba weliba baarlamanka Jubbaland xubnaha ka jooga, waxaa un guriga galay oon is yidhi aqalka sare amaad u bedelataa, oo waxaa la yidhaahdo aqalka sare, maadaama iyagu 100% iyagu gacanta ku hayaan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin xildhibaano dhammaantiin, jazaakum Allah khayr jazaa. Waxaa kale oo xusid mudan oo ammaan mudan isu imaatinkeennan iyo kulankeenna quruxda badan iyo ammaanka magaalada Kismaayo ka muuqda, oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid a aan suurtagal ka ahayn, inaan u mahad celinno, bogaadino dowladda Jubbaland oo ka shaqaysay oo magaalooyin badan oo caasimadeenu ka mid tahay oo sanado badan ka horeysay xoreyntii Kismaayo inaanay maanta aan sidan oo kaleeto meelo badan loogu dabaaldegi karin, laakiin maanta Kismaayo wado walba oo ka mid a sida nabadgelyada magaalada u tahay. Si aad la socotaan, waxa aan u sharaxanahay kursiga sumadiisu tahay 124 ee ka tirsan golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna tahay magaaladan Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaan doonayaa oo aan jeclahay inaan khudbadaha iyo hadallada iyo ballanqaadyadu gadaal bay inoo ahaan doonaan, laakiin inaan idiin ballanqaado inaan matalaad dhab ah oo dowladda Jubbaland iyo dadka deegaanka iyo beesha kursigu matala intaba in matalaad dhab ah ay u hamuun qabaan oo ay u baahi qabaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu igu duwo baahidaas kursiga ka jirta. Haddii aan ku guuleysto, taageeradiina ayaan idin weydiisanayaa. Si gooni gooni ah insha Allah u shiri doona hadduu Ilahay yidhaahdo. Kuraasta waa la deegaameeyey. Marka sanadkan deegaameyntaas waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad koowaad baa xildhibaanada ka saaran deegaanka laga soo doortay iyo dadka ay matalayaan. Doorashadan tii ka horeysay Jubbaland xildhibaanadii ay dirsatay isugu sheekayn mayna meesha ay mareen iyo inta deegaankan dhibaatooyin soo gaadhay, oo haddii ay dhinac walba ahaan lahayd, iyo sida aanay xildhibaanadu matalaadii deegaanka la rabay inay iyo dowladda soo laga soo doortay iyo shacabka soo doortay sida aanay meeshii la rabay inay u buuxiyaan iyo uqareemadii la rabay inay u sameeyaan sida ay uga gaabiyeen. Marka waxaan Ilaahay weydiisanayaa inaan kursigaas haddii aan ku guuleysto uusan kuwa hadda jooga intooda badan oo kale usan naga dhigin insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.